Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa istuudiyaha magaalada Nairobi ee RTN ugu waramay Qadar Maxamuud Xareed oo ka tirsan RTN. Waxaana wasiirku uu sheegay oo uu ka hadlay weeraro shalay ee Al-Shabaab ku qaadeen xarumo ay degan yihiin ciidamada dowladda gobolka Shabeellada Hoose.
Sameynay maamul la yidhaahdo Bakool Sare oo aan haddii dhinaca dastuurka la eegana aan dastuurka waafaqsaneen, haddii maamul ahaanna aanan waafaqsanayn. Meesha maamul baa ka jiro, dowladda federaalkuna ay aqoonsan tahay. Hase yeeshee waxaan aaminsanahay khilaafaadkii yaryaraa oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dabcan kuwa yiri Bakool Sare sheegay oo degmada Ceelbarde ka sheegay iyo kuwa kaloo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, intuba waa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay hoos yimaadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay marka waxyaabihii aan isleenahay cabasho tabashadii yaryarada jirta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya baa xalliyay, waana xilliyadii lasoo dhaafay ee roobabkan la filayay Soomaaliya guud ahaanba kamaynan di'in. Marka Koonfur Galbeed Soomaaliya abaaruhu waa saameeyeen, khaasatan gobolka Bay ay ku yaalaan dhulbeereedka. Roobabku markay yimaadaan dadku ay labada xilliba ay beeran jireen. Marka abaaruhu waa saameeyeen dadkii deegaanadaas deganaa, intooda badan waxay usoo hayaameen magaalooyinka waaweyn sida magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, oo aan ognahay in dhulbeereed aad u ballaaran oo dee roobka lagu beero uu saaraa, warihiina way gureen. Abaaruhuna dee sanad iyo xoogaaba deegaanadaas way ka jireen guud ahaanba. Marka qaxooti fara badan ama dad fara badan oo abaaruhu ay halakeeyeen oo ay saameeyeen baa kusoo qaxay magaalada Baydhabo, oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha kaloo caawiya dadka tabaalaysan intuba ay dibudejin badan u sameeyeen si dadkani aysan deegaano kale oo ka baxsan Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ugu hayaaminoo